Inaa bal inuusan dood aqoon, wuxuu soo qaatay niman Isaaqii, niman Majeerteena gabay dhex maray. Yaa muxuu yidhi?
Meegaag afka u fura, meegaag afka u fura.
Maxaa in adeer kaa quseeya?
Wiyow sii daaya.
Tanna in adeer qabso.
Meegaag afka u fura.
Okay, wuxuu soo qaaday Cumar Samatar buu ku yiri. Maxaa Cumar Samatar kawba ku gumaystaybe? Sow kii Hobyo iyo Xarar Dheere kugu haysto canshuurta kaa qaadi jira maaha? Etoobiyuu u gala si Etoobiya walaal, Talyaani, Ingiriis baa isugu tegey. Itoobiyana boqortooyo Afrikaanay ahayd, waana iskaashana. Markii dambena wuu nagu soo duulay, bugaagteena ku qoran tahay. Adigu maxaad ahayd? Talyaani ma la dirirtay? Wax ma qabatay? Maya, nothing. Waxba maadan ahayn, waxba ma sheegan kadib. Taana taasaan uga jawaabaya. Aadan Caddaa wuxuu yidhi kursiga ha lagu wareejiyo. Dee maanta nagu wareejiye xilkayagii iyo sharaftayadii iyo magacii iyo dowladnimadii baanu wareejin. Weligiin saas wax noogu wareeji jidhay. Sababta dad wax lagu wareejiyaana inaad waxa weyn anagu wax qaybina anagu dadka weyn anagu wayna dadku inaad irmacaan aabba ayna dhahaan, wayna dadka anagu inaad noo sacabiyaan. Ninka sarta saaran Suldaan Cali waay 10 gabay baa lagugu tiriya inaad irmacaan. Bal kanaaca kuu soo qabto. Cismaan Yuusuf daarihii Hobyood dagaaladuu joogay dushaad uga rarnaydeen xamaal sida dameerkay. Wallaahi bilaahi tollaahi waa kuu shiday, YouTube ku jira, waa 50 sano ka hor. Cismaan Yuusuf daarihii Hobyood dagaaladuu joogay dushaad uga rarnaydeen xamaal sida dameerkiiyo dulli baad ku noolaan jirtay iyo daawasho iyo ceeboo daaskaad u maamuli jirteen. Dumar sidiisiiyo duudkaa lagaa dhaamin jiray sida dameeraad iyo dacayga iyo keenada. Markii shalay lagaa daayey ama aan xornimo kuu dalbaad soo durduriseen, ha yeeshee dib baan kugu celin darjadayn. Ma aha mid TikTok lagu sameeyey. Ninkii Isaaq iyo ninkii Majeerteen isu gubayeen maxay yidhahdeen? Isaguna muxuu yidhahday? Cismaan Yuusuf soonihii hob waasiinley soonihii Hobyood sanadaduu joogay sankaad uga durnaydeen dhammaan sabiya waayeel. Goortuu sar dheer fuuro wow sacab garacda sakada iyo waxaad bixin jirteen soofka xoolaha iyo nim aan sax iyo taariikh lahayn. Socodkii waa ben maanaa dala shaqaysanaysaa sidaan doonaa adeerkaa yeel. Taa xaggaasaan dhigaya uga gudbaya. Waaya, war hore baan usii ruqaansanaya inadeer macali. Bal mid kalena aan kuu soo qabtay inadeer, taariikh baan ka sheekayn. Awowgaaba taariikh ma lahayn? Ma taariikh ka sheekayn kara? Awowgaaba hor taariikh ma laha? Maya, awowgaa taariikh ma lahayn. Awowgaa magac ma laha? Maya, awowgaa magac ma lahayn. Inadeer 12-kii caawa inaad meel kale aadid mooye, ma waad
Waa soo laabanay. Meg may call baa riday, call baa riday. Soo laaba, soo laaba, call baa riday, call
Arrin adeer ma soo laabanaya. Wiil Cumar Maxamuud inaad wiilasha afsadaka wiilashii markii way anu oday way baarahay inshaalo marabo.
War waa joogaa oo dee odaygu ma tegayo. War waa ku sidee, war waa ku sidee, war waa ku sidee, war waa joogaa, war waa joogaa, war waa joogaa.
Aaway Marka waay ana Waliga nintee kabaanaad anoo dadka ma mayd garaacno, dhaqan baan leenahay wallah.
Odaygu waa sidee?
Dadka inaad ma mayd garaacno. Majeerteenow iyo waa mahadsantihiin iyo saaxiibaday.
Waa joogaa, wow, Hello.
War waa joogaa, waa joogaa.
Waayahay.
Waa joogaa, ku soco.
Mal mid kalena aan kuu soo qabtay.
Sii daa, sii daa.
Tani inadeer waa taariikh, ka jawaab. Dagaal haddaad leedahay ee aad dagaal taqaanid, 1986-dii dowladdii kacaankii Soomaaliya ayaa shaqaynaysay baynu waxaynu isku qabsanay Bardagool. Fidyow baan ku hayaa anigu duuban oo dhab ah. Yaa ka sheekaynaya? Maxamed Faarax Webi waa Generaal Abgaale. Inuu hadda dhintay kale ma aqaan, laakiin 16 sano wuxuu ku noola ka hor Maraykan. Maxamed Faarax Webi adeerkaa maahay. Wuxuu leeyahay waxaa la isku laayey bariga gobolka Mudug. Markii halkaa la isku laayay ayaanu u tagnay Maxamed Siyaad Barre annagoo ah sidaan buu tirinayaa ina Saleebaan Dafle, wasiirka arrimaha gudaha Balcad oo sacab ah, hebel Kuukay, waxaan u malay inuu yahay Kuukay, waxaan u malay inuu yahay Ugaadeen, nabad sugidda oo Jibriiloo Majeerteena. Kaasaanu waxaanu ku niri 60 iyo dhowr nin baa loo haystaa reerkaas halkaa degan. Waa jife yar oo Cumar Maxamuud ka mid ah. Beella ma bixin kardhay si nabad looga shaqeeya khaanadda aanu ka bixinna dowladda. Markaasaa Maxamed Siyaad Barre diid. Adeerkaabaa ka sheekaynaya. Tani waa taariikh, waa itusoo itaabsi. Bal si kale aan kugu dhigo. Kabacdina in leelkaasaaba isku gabaydeen, afkaad nala soo gashay. Maxaa lagugu jawaabay? Meeshaba ma markaad qolo ismaagtaanba ma jeerteen. Wuxuu yidhi Maxamuud Saleebaan ma imaan dooxadii Mudug. Waxay madaxya weyn daatagtaa ilaa marika Qaas iyo Dagaal dirirku maashee baha caalina madashoodu waa maraka Ciideed ilaa marika Qaas, waa Bardaqaasin iyo Nugaal iyo ilaa Raasgaboon, maxaa loo jeeda, Raas Casayr dirirku maashee baha calina madashoodu. Baha Cali waa niman Cumar Maxamuuda, waa halkaa iyo Booq, waa marika Ciideed. Biciidyahanku meeshuu maraba Waa aad maqasheen oo hareeriga Magoolo iyo Wardheer kama maqnaadaan. Markaad qola ismaagtaanba waa marin habowdaan. War waa Aadan Mahad waxa qoryaha kaa maroorsadayoo maalintaa waxay kaa dhigeen maata caanle. Kabacdina madal baa la isugu keenkeenay ee dowladdii Soomaaliya iyo saraakiishii. Qoryo Guban, Allah u naxariisto, 20 sano ka hor buu mootan yahay, ayaa xila furay oo yaraa hadlaya. Waa Xaaji Dheere, miyaadan ahayn nin sacada? Miyuusan caaqilkaaga ahayn? Miyaad inkiri kartaa? Muloo Majeerteenka xidid buu lahay, laba gabdhood buu ka qabay. Mafad anoo taariikh kulli waa reebto aan mafad waa yahay. Gabdhaha aad caayaysid caaqilkiini baa qabay, guryihiinay joogeen.
Meegaag afka ha loo furo, meegaag afka
Moodgaanaad inaadan dhaqan lahayn baanu kuu sheeg, inaadan dhaqan iyo magac lahayn baanu kuu sheegaynaa. Caaqiladiina iyo suldaankiina baa qabay, gabdhuhuna cay male. Okay, muxuu yidhi markaas Qoryo Guban? Horta malgabay bartiibuu ka wuxuu yidhi: annagoo halalaadna oo hawdku roobku ka aarmay, hala geesta u leexday oo bardagool harsanahaya iyo gacamay ma hesheen. Waaniba aad disheen waa 86dii wey. Hididiila iyo faan anigaa hilowlaa himad ma u jarteen reer Mahad habqankiisa horin, wuxuu ma jeerteen habqankiisa horin aanu ku joognay, dagaal ma isku habaynay, hilba mayni ka reebnay oo Cali haanka ma goynay. Tani waa taariikhda macna, waa Qoryo Guban. Hijijiirka arooriyo markuu waagu hilaacay mana soo handadeen. Dad yar baana xoolii waa naq raaceen, meeshu waa bardagool. Markuu waagu hilaacay mana soo handadeen, bisinkii ma haleelnay, dagaalse ma isku habaynay. Landheer landheer waa afar nin, waa 10 nin, waa wax yar. Ilaahayba intay tala saarteen bay dagaal isku habeeyeen. Hareertaa bidixda ah Cabdi Heega Masar waa Cabdi Aadan cabbaar ma isku hugmaysay. Ayadan halka gaarin waa halka saac. Hebelow hebel qaad, mid kalaa halka yaal, hogadoo ba'ayay iyo hilowlow ma ka jirto, hadigii ma la jeexay. Wiilal aan hakanaynin oo gacamay isku hayba, waa ninkaa shalay disheen gabay hore ku jidhay oo gacamay isku hayba horay ma u galgasheen, hilqadweyne dhacahaya halis liifka ma saaray. Ee xaajiyo waa Xaaji Dheere dabad heshiini Hobyo reerka Marge bartagool baanu isku haysanay. Aaway haddaad laandheero tahay ee aad xaba ridid ee aad wax iska celisid ee baarqa baaqlaa tahay, maxaad la carartoo dabada u rogta walaal? Mahadaa dagaal ka sheekayn kara? Ka soo gudub. Maxaa ku xigay? Tuuriyo Xume. Maxaa ku xigay? Xaradhaban. Ayadana gabayga laga tiriyaan kuu soo qabanaya, adeerkaana uu ka gabiyey. Maxaa loogu jawaabay? War horaa suu ruqaasanaya. Waa yahay, ninka gabayga noo soo dirow, daa'if baa tahayo, anigu adigaan dalkaba joorin baa soo daruuriday ee wataan dalkii kaa raray iyo dooxaad yimid may kaa gabi karu ahaa. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ninka gabayga noo soo dirow, daa'if baa tahay, adigaan dalkaba joogin baa soo daruuriday ee Xaradhaban dagaalkii ka dhacay diriirtii dheeraatay. Waa Xaradhaban, taydu waa gabayadii laga tiriyey oo dhabaan soo qaadaya. Aawe Xaradhaban? Xaradhaban dagaalkii ka dhacay diriirtii dheeraatay laba waa meel la isku hoobtay. Ninka ragga waxbaa loo qiraa. Xaradhaban dagaalkii ka waad mitideen, waa tolaaye, waa tira, laakiin waa awooddaa layni sheegtay.
Hore awiyow, awiyow, wax ma soo dirsanaysaa? Saasay ku soco.
Arba iska sii daaye haati ma ka qalleeya, ma ka qalleeya, ma ka qalleeya.
Afka fur qalla maxay maqalay?
Waayahay.
Maqalay taa boqol.
Ku soco, ku soco.
Xaraadhaban dagaalkii ka dhacay dirirtii dheeraatay laba dacal wax la isugu rogoo danab hiraagaaba duhurka iyo habeenkii. War si fiican ma laga maqlaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Duhurkii iyo habeenkii, duhurkii iyo habeenkii waa Xaraadhaban.
Daran mid daro way siida.
Carha ka jawaab. Anigu hadda bardagool baa soo maray, tuur iyo xumaan soo maray, haddana Xaradhan baa taagana. Xaraadhaban dagaalkii ka dhacay dirirtii dheeraatay laba darac wax la isugu rido oo danab hiraagaaba duhurka iyo habeenkii wuxuu dirinigleelaayay shirkadda udabahaya iyo wuxuu suuqu dananaba doqon iyo nin liitaa waxay dib u gurgurtaan. Wuxuu geesigii diriri jiray jilibka duurma gun baa kala dareertee, waxaan dab u bareernaa sida dhagax dixeedkii, waxaan dabadda allaa dabaysha iyo gaajad waxaan ugu dulqaata difaacada xiratiba, waxaan dalaq idhaahdaa daaxuuradiiyo waxaa dib uga gudhaan. Yaa ku raray marka? Ma doonaya inaan ku dheeraado. Dee waxaa la yidhahdaa daaxuuradii baa la yidhahdaa, daaxuuradiiyow waxaa dib uga gudhaan. Maxaa ku raray walaal? Waa yahay, mal hore aan u soo socdo. Waxaan imaanayaa asagana meeshii la oran jiray Godod. Mahaata Godod aaway? Gacma Fala aaway? Samasabdhaala aaway? Toondheer aaway? Aawaa dhulkaagii adiga dheer ahay. 2011-kii baan imaanaya ee caaqilkii ina Xaaji Dheere oo weliba reer abti loo ahaa maalintii cagafta lagu xabaalay meydkiisa ee 50-ka la xabaalay ayaan kuu soo qabanaya. Haddana waa suldaankii ina aw nabadoonkaagii, aw Xaaji Dheere wiilkiisii. Aniga yaan ahayn adeer macaan, anigu Mudug baan ka imaaday.
Ma ahi dadka inaad Wardheer ka yimaaday ama Nugaal ka yimaaday, malaka mawdkii Mudug taagana, gaarigii la oran jiro Ugublaaye ee aad u bixiseen Qoorgooye ee TM-ka ahaa baan saarnaan jiray. Haddaad dalka iyo deegaan kala garanaysi wey. Malaan kuu soo qabto, adeerkaabaa calaacalay, dhaxdaan ka soo qabanaya Buqraas iyo Dameer Cad maalintii lagu dagaalahayay biyo. Maanta Dameer Cad iyo Buqraas ka daado, waxaa barkad ceel laga qodayaa meeshii la oran jiray, ii sheeg, Laasa Cadale. Maantana waxaa lagu haystaa meeshii la oran jiray Sakaduud. Buqraas iyo Dameer Cad maalintii lagu dabaalahayay, dabkii laysku furay ee sidii biriqdii duulahayay, dabashiix dhashiika iyo markuu suugu dananahayay, darandoorigoodii markuu dirigleynahayay, duhurkii markay ta unbay nagu dul heesay. Yaa kugu dul heesay? Maanaa yidhi mase adeer YouTube-kuu ku jiraayo, ku qor Cumar Maxamuud iyo Sac, hadda ku qor, waa kuu shidi karaa xataa. Waa adeerka. Tani waa taariikh, anigu ma samayn, adiguna ma aada samayn, anigu ma bedeli karo, adiguna ma bedeli karin. Waa dhacdo koor taaloo xanuun badan. Duhurkii markay tahay unba inagu dul heeseena. Maxaa wiilal doora iyo la dhagac dirici majeertaadoo, maxaa reera dumay oo agoon daadsan gedah, maxaa habar barbaarkeed la diray oo meel dayacan taal. Dalsa ma haysano oo waa ka nimid dooxadii Mudug. Dad ma haysano oo waa ka nimid diricyadeennii. Daarood unbaa looga tegay duulkii reer Mahade. Haddaabay ku dowdabahayeen dawdii godadeed. Laahay oo bilaahay oo tollaahay oo 99-ka magaco Ilaahay adeerkaaba tegey. Haddaabay ku dowdabahayaan dawdii godadeed. Yaa ku dowdabaya?
Adkaatay. War bal afka u fura meegaag, afka u fura. War hawiye,
Waayahay, mal aan wiilkii, mal wiilkii ina
afka u fura meegaag dee, afka u fura.
Mal wiilkii ina Axmed Dari ee Cumar Maxamuud ee Majeerteen ee reer Balabustay muxuu ku jawaabay? Waa ina Axmed Dari waaye, Xasan Axmed Dari waay, muxuu ku jawaabay? Ninka gabayga noo soo dirow, daalin baa tahay, waa taan dalkii kaa raray iyo dooxadii Mudug. Dameertii caddayd, isagoo dameer cad kama hadlin, dameertii caddayd baa sidii daad lagu maray. Waa taad ka sii degaflahay diricyadaadii. Waxaa mayd halkaa daadsan ee digir qurmuun taalla, raggii kula dagaalahayay baa diiday, baa diiray oo naxay. Walaabihii dib jiray baa dhergay oo daacay laba gooroo qayrada dugaagaad mashxarad danana mooda. Dowlad kaa sarraysaa rabtaa inaad ku duushaa, jara daadsanaa 10 sanaa dalaq tidhaahdee. Waa taas dalkii kaa raray, isagoo mar dalkan laga raray. Waa taas dalkii kaa raray iyo dooxadii Muduga. Waxaa kugula doodaana waa daharadaadiiyo dee waa sabasab dhaale daarihii daharada sabasab. Waxaa kugula doodaana waa daharadaadiiyo daarihii awowga ayaan kugu dilahaye, anna uma dabce weer baa dib ugu laaya. Shiikhaal abaar daata. Waryaa fiiri si u qodobaysanayo riti sumad Majeerteelaad. Waxaad ku aragteen reer abaara wadoo shiikhaala si dabkaasaa dheen, hooyo iyo sagaal carruuraa disheen. Wallaahi bilaahi tollaahi wax jidhaa YouTube, xataa nimankii waad soo qabateen, ma inkiri kadhib. Intaad soo qaateen reer masaakiina oo geediya oo shiikhaala oo abaar wado ayaa intaad dabka saadheen sagaal ilmood iyo hooyo dala dil. Gabaygii buu ku soo diray: shiikhaal abaar daadsan baa dili taqaaniin oo dumarka iyo carruurtaada waddada dadab ku laysaan oo ruuxii ku dila baad wanaag kaga dambaysa, ruuxii ku dila baad wanaag kaga dambaysa. Adeerkaasi waa haddana adeerkaaba mar labaad soo gebiyey oo muxuu leeyahay? Waa gabay dheer oo dusha aana ka hayn oo wuxuu leeyahay: roobkii markay dhab u hilaacaysay hawiyaba dhammaantiis, markii nala dul soo dhoobay, ma jeerteen ma kala dhuubanin ee dhowro sharaftii, ma jeerteen ma kala dhowra dhowro sharaftii, ayagoo rugoodii dhumay oo aan goolna naga dheelmin oo dhaawac wada jiidaya dib u dhabeeya. Yuu ahaa kaasu? Waayahay, bal
Shaashadda garaaca, shaashadda, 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 shaashadda garaaca.
Mal aan kuu soo mal aan kuu soo qabtay.
Meegaag afka u fura, meegaag afka u fura, afka u fura. Reerka 100-ka hor gaadha 30, 30 bay leeyihiin, 30 30 daqiiqaa loo xidhay reerka 100-ka gaadha.
Inadeer wax boqola ma jiraan, anigu daqiiqad baa inadeer wallay ka tiyo inadeer annaga nisukaya bedeli maysa.
Iyo siida siida Siida.
Qofkaan 33 baanu ka soo qaadnaa, 40 minid baa noo qabatay, naga dhaaf qofkaan meydka waxba garaacmin anagu aan 40 minid baad noo qabatay, inadeer macalin naga daa inadeer Waar waar inadeer Inadeer boqol Inadeer Inadeer 100 ma jir, iga dhaaf inadeer macalin, waxbaanu ku heshiinay, 100 ma jirin.
40 100 baa lagu ballamay, 100-ka 100-ka daqiiqo lagu xidho weeyaan. Haddii kale reer baa loo xidhayaa. Sii daaye, sii daaye.
Ninkaana waa iska meyd, maxba kuma dhex jiraan, 10 daqiiqa hadhaybe.
Dee 40 daqiiqa 100-ka lagu xidhayaa baan idhi, 100-ka 40 daqiiqa lagu xidhayaa 100-ka.
Inadeer maya, 100 daqiiqaanu ku heshiin.
40 daqiiqa lagu xidhayaa 100-ka.
Waryaahe.
40 daqiiqo iska friya ma aha dee, 100 baa lagu xidhayaa.
Waryaa may maqlaysaa, Shalow Marow?
Reerun baa guban doonee.
Inadeer shalow mar
War adigu halkaaga adaaba sarreeya.
Inadeer maya, dee anu ma doonayo wax kale ma jiraan.
Halkaaga shaashadda.
Waayahay, bismillaahi raxmaan. Taa markaa inaad ka soo gudbo oo halka aan kaga soo laabto, inaad ninka ka inaad meydka oo meesha soconaya.
War meegaag afka u fura, meegaag, meegaag, meegaag.
Waxaan rabaa anigu waxayga inaan qodo, anigu doodaan jeclay waxba gabayda ku dheer. Fiiri, Gaalkacyo 23 sanaba inaad lagaa saaray, Cadadaa la qabsaday, Dagaari baa la qabsaday, Saddex Xiglaa la qabsaday, Wisil baa la qabsaday, Xingod baa la qabsaday, waxaa la qabsaday Hilmo iyo Wargalo. Intaasaanu difaac ka xidhanay oo 2 sana aanu fadhin, 5 sana aanu fadhin. Xaggee jidhi haddaad laandheero tahay? Aryaa ahaa qayaamaha dhiga Gaalkacyaa nimad xiniyaad Gaalkacya ku timaaday, Saddex Xiglo, Dagaari, Xingod, Camaara, Bacaad Weyne, maxaad ugu difaaci wey? Maxaad ugu difaaci wey? Anad macna malgabay wiilkii Cabdi Ciise aan soo qabto Ciisetoy YouTube ku jira, kan kama been sheegayo, ku qor Ciistoy. Wuxuu yidhi gabaygaa soo qaba, dhexdaan ka soo qabanaya. Wuxuu yidhi: duhur la isku soo baxay markaan weerar kugu dahay, duhur la isku soo baxay markaan weerar kugu daahay, adigoo wuxuu yidhi dibiray oo kibray oo danaxsigii naaxay, adigoo difaac adag xirtay oo adigoo difaac adag xirtay oo dhegay dufayskiisa, duhur la isku soo baxay markaan weerar kugu daahay, danabka iyo rasaasta iyo markii danab isdhaafdhaafay, durba foolnugaylkiinu waa shay dabeeciya, durba foolnugaylkiinu waa shay dabeeciya, waa waxaad dhaqan iyo fir leedihiin. Durba foolnugaylkiinu waa shay dabeeciya. Daqiiqada dhexdiid waa adigaa dabada taagteen, dabkaa wadatay, waa taan in badan kaa duwaxsaday. Dabka muxuu yahay? Waa waxaa taangiyaal Mudug yaalla, waxaa taangiyaal laga qabsada, hal taangi maanaa wadan. Dabkaa wadatay waa taan in badan kaa dubaxsaday oo docmo iyo qarqoraa sidii daad lagu mar. Docmo iyo qarqoraa waa xaggee? Ma waa ishabay dushaada ahayd iyo Cadaado yaa dega? Docmo iyo qarqoraa sidii daad lagu maray. Tii Dagaari kaa raacday baa kaaga, Dagaari yaa dega? Tii Dagaari kaa raacday baa kaaga sii daran. Duubiyada waxaad uga jabteen daanadii Bohol, Bohol yaa dega? Difaac jiiridii Gaalkacyaa dib u shalayda ee markaan daakhilkiinii galaad duursho noqotay ee duufaan raggaad ula baxday ee Xamar ka soo duulay, dubo xoogla iyo waxa ku dhacay lagama daahano. Anigaaba diirnahay wixii ma isdaadiyeen ee duulaamadiinii kuwii ciidamada soo dumay ee dalabka dhiibahay waa saraakiishii. Duulaamadiinii markaan didinay oo laynay dagaalkii.
Ii ballami, ii ballami Cumar, anugu waxba idinkama maqlee. Waa iga go'aya, ii ballami.
War laga maqlay miya?
Waan ku maqlaya. Shaashadda dabkaas. War dee, war Hawiyow, war Hawiyow de, war Hawiyow de, afka u fura ninka, afka u fura. Waa maqlaya.
Nin baa wuxuu leeyahay oday bari soo qaba.
Afka u fura Hawiyow.
Fiiri, duulaamadiinii markaan didinay oo duulaamadiinii markaan didinay oo laynay dagaalkii intaan ku xiray baandaaya oo xiriya Kala fog armiyo ee dhalinyarada udhi marka waaye ilaa waa lasoo jiidiya.
Oday bari waa saaran yahay. Ha soo laabta, ha soo laabtay.
War qaarta inaad yar aaw dhalinyarada dheerahay soo qaba.
Waa ku salaamayaa isna soo maqlo.
Sii daa inaad sii daa u sii daa inaad dhalinyarada soo qaba. Waa soo ubax.
Waaya.
Sug, sug, sug.
Waayahay, waayahay.
Sug, sug.
Dhagaha ii qabo, dhagaha ii qabo, dhagaha ii qabo. Na allaa aabaha ku yaal.
Sug. Sug. Sug, ha soo laabtay balukaadi, ha soo laabtay ukaadi. Daqiiqada yar baan siinaynaa, wax yar baan sugaynaa. War shaashadda dabka saara, shaashadda dabka saara.
Daqiiqa u qabaa.
Ka soo xeli meesh.
5 daqiiqo u qabayna, 5 daqiiqo u qabayna. Haddii baa waayo 30 daqiiqo dhiqaysi.
Sug, sug. Shan daqiiq. 5 daqiiqo.
Wallaahi waxaa u daaran tiir la ii mudiyaah iyo ilaah tiisa noqo taabata cabiye.
Saaraya Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Oday
Idhaahdeen uu ka soo saartay waayahay xilligan oo kale futada meel lala garaaca wasmaaba ku socotay.
Maya, Muudka wuu dhacay, hoos buu dhacay. Muudka gal, wuu soo qabsanayaa. Muudka gal. Caawa meesha waa lagu kala baxayaa wallahi.
Taasaa odayaashooda iga cararaan.
Makatax wallaahi waa la sii dayay.
Odayaashoodu saasay iga carareen, odayaashooda intaasay iga cararaan. Waxaa kan inaad ma jecli koonisteena.
Waa lagu kala baxayaa maya, joog. Waa caawa waa lagu kala baxayaa meeshan. Soomaali ilaahayna makhraati bay ka tahay. Caawa waa la kala baxayaa wallahi, waa lagu kala baxayaa caawa.
Gees iyo gees iyo Waxqabad iyo hoos bay fadhiyaan.
Caawa caawa
Ninka maxaa afka ugu furi waaye? Ya.
Caawa waa la kala baxaya. Shan daqiiqo, shan daqiiqo socota.
Geesi ku bedel. Geesi. Wallahi waa waa naqaanaa, waa ninkii good iska lahaa inaad ku bedel. Waa la yaqaana inaad macna waa jifidii good iska lahayd ku bedel. Geesi ma taqaanaa? Waa nimankii asal good ka soo jeeday. Car soo qaba jifisa xataa sheegaya inaad soo qaba asaga ku bedel gees inaad waa ninka inaad asal godod ninkii iska lahaa weeye jeexdin.
War Hawiyow.
Soo qaba inaad.
Ismuujiya daba sidana war caawa.
Inadeer isaga soo qaba, waa nin reer Barkhada.
War Hawiyow, ismuujiya, ismuujiya.
Markii Sacad laga taga inadeer waa reer Barkhad. Jifiisa saan sheegaya waa nimankii Godod iyo Samasabdhaale iyo Toondheer nimankii ka guuray weeye. Soo qaba gees inadeer. Iska dhaaf wax kale.
Meegaag. Meegaag baa la sugayaa. Meegaag, meegaag. Meegaag.
Meegaag annagu ma naqaynaa meesha.
Meegaag. Meegaag, meegaag. Soo aan eegay meegaag. Sug, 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 sug. Caawa waxa weeyaan.
Wallahi Cumar Shalay mar Cumar markuu maanta yidhi, wuxuu yidhi car nimanka ha yimaade, way cararayaan nimankii. Hadda qaybna hoos bay joogtaa, nina waa cararay.
Ha soo koraan meesha.
War caawa meeshan waa lagu kala baxayaa wallaahi.
Haa, goortii hawaar lagu dhigay.
Anigu waxaan u dhegeysanaya ilaa markii cidda adkaataan eegaya mugta.
Caawa meeshan waa lagu kala baxayaa. Wax allaale iyo wax walba waa la sii daynayaa. Ballan baan ku qaaday in wax walba la sii dayaan ka hor baydhaana caawa. Tanaag haddii lasoo qaato xitaa waa la tumaya. Wax allaale iyo wixii caawa halkaa lala yimaado ayaa la sii daynayaa. Shantii daqiiqo shaashadana dabka saara.
Shantii daqiiqa 2 daqiiqa haray la socoyaa. 5 minute baa haray.
Shaashada dabka saara, shaashada dabka saara, dabka saara, dabka saara, dabka saara. Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Waqooyi Bari hoos dhig dhalinyarada dhooqaysatada iyo jartanka soo saar, ha dhayqaystaan, ma garata?
Diyaar, diyaar, diyaar.
Ma garata? Meeshaa lagu kala baxo caawa.
Ha libidkana caawa la kala baxaya, libidkana waa xidhaysan.
Odayga waxqabadana hoos buu joogaa waxqabad.
Aad iyo aad, aad iyo aad caawa waa waxa weeye waa la kala baxayaa.
Inaan waa dhacday Marka hoos baanu tegaynaa dhalinyarada istaa marka waaye inaad ilmaan ilaa xeerkeenu saas
Ma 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 uka
waa dee naga dhaaf inaad qoodhaay xerada shalo maro wax kasta ha nagu waxayaa suldaani.
ii ii De ma dhicin, ma dhicin, wallaahi ma dhicin, waqti ma dhicin, u kaadiye.
Imisaa u harsan waaye maradu ugaan gaar waaye sheeg anugu watiqada waa ay dhaceen. Imisaa ugu daraysaa? Shan kale ma ugu darnaa? Haddaba anu waa boqortooyo guuna nahay.
Dabkaa ka dhici.
Yaa majeerteenka waa lagu gubtaa gaylan diriireed.
Waa la sugayaa, waa la sugayaa, waa la sugayaa.
Yaa inaad ir majeerteenka waa lagu gubtaa gaylan diriireed. Yaa 15 kale ma ugu darnaa waaye suldaan?
Caaw odayga ma maqlabiyo meel buu galay.
Wareedha inay wiil yaroo caytama keenaan mooye inaad erka hoos fadhiyana inaad er waa reer Barkhad sabab ninkii toontoondheer degi jiray ma imaanayo. Ee kan inaad erna isku da' baa nahay, asaguna inaad er macana waa kii Camaaro degi jiro kasii cararay. Labadaba inaad er waa naqaana, ma faham? Marka inaad er wiil yar ina u yeeran hooyaal hooyaal inaad taariikh kama hadli karaan. Marka inaad er waxba meesha annaha igu xanibi.
Waxay doonaan ha keeneen iyaguba.
Yaa.
Cumaro, waxay doonaan hal keeno. Ballan baan qaaday, ballan baan qaaday, ballantii baan anigu caawo, ballantii baan oofinaya anigu caawo.
Ballantii dee way waxay Ninkii carabaa tir 5 daqiiqo saaba ninkii dega ninkiina tagayo carari usaa noqo 10 30-ka daqiiqo inaad macna.
Soomaali Maxamed way dhegeysan. Sug hadda, sug, sug.
Alla waa maxay meelaha qabsanay?
Waqti baynu siinaynaa, sug.
Ya.
Cumaro, Cumar.
Imisaa siinaysa ugu daraysaa?
Sug. War bal u sheer gareeya, u sheer gareeya, u sheer gareeya, u sheer gareeya.
Naasir Boqor waa ku salaamay.
Boqolka Konisna waa
Iyo bahal bariba maxaa la waqooyi.
War waa War waa kaa qaadnay oo de waxaanay xasuuqna way ka darrayda bilaayadu maxay ahayd? Midda kale waxaan gabayaa maxaa noogu sheegi weyday? Waa horaanu akhrin lahayn.
Ah, Absolute, maya, waxaas gabayada kama hela tiir la ii mudiya iyo arlada tabatabaystaaba nimankii
Mise dadka waa u turi jirtay niyo.
Oo ninka Cabdinaasir baa magaca bedeshay.
dukaamada lahaa tacab wadaagna Yaa.
Waa Cabdinaasir baa ninkan.
Waar waa Cabdinaasir waa profesorkii dii.
Aad
Ah. War maxaa jiri tiir lee mudyahaa?
Professor ku soo
Mudiya iyo arlada tabatabaystaaba tacab yeeshaya iyo ardada laygu tiriyaaba ma jeerteen intay talinayaan tii ku noqon maayo maba ku laabayo. Ninkii ma jeerteenna wuxuu ku jawaabay, wuxuu ku jawaabay marka hore hayin waxaana hayin lagu gurgurtaanayo haamihiisida haddaasan hooda dhaho na aadanuhu way kala hadrahayaan baa ku jirtay.
Bele ku
Waa la kala hadrahayaa haddaan hooda soo dhaho. Mar haddaan xanaaqo walla iyo bila waa la kala cararaya. Ya waa la kala hadrahayaa haddaan hooda soo dhaho, ma fahamta? Marka inaad ermacaana waxa weeye nimankaas ma imaanayaan inkasta siisay dee naga daa inaad idhaa shalow maro.
Ma sug, maya, sug horta, sugaan eege.
Waliyo gubana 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 waxaa ku jirtay Cumarow ilaahay saan u marinayaa kolley mid ahayd maxay ahayd?
Dabkaa ka dhici kara.
Sacad waa loo daaduun, maxay ahayd?
Daandaasigii reer Islaan waa reerkii waa jifo hoose Sacad u daanduun waa u baabi'een. Daandaasigii reer Islaan baa loo yidhi way faraf adagoo carsho kusoo gadarooday Sacad u daanduun. Gubo kale maxaa kaloo ku jira? Saas ma jeerteen canshuurtii Cismaan Maxamuud au qaadi jiray ninkii Isaaq baa tidhi. Mid kalena maxaa ku jiray?
Ha.
Waa kii Dhulbaante, isaguna wuxuu yidhaahday suldaan duubcad daaraha qatiman badaha duunkooda hawiyaha dabkiisii sitoo doone amarkayga anaaba amruu leeyahy. Naclad baa shaydaan ku taali gebigoodaba waa xawaayaan, waa askar meel igu xiraysa. Alla maxay isqanqaniinayaan odayaashooda hore bay hoos bay dhooban yihiin, ma imaan karaan, ima soo hor fadhiisan karaan, ilama kaftami karaan, dood ma qaadan karaan.
Ka qaylqayliyaa wallahi. Waa soo kor meesha ninka iska difaac.
Inaadeer wax qabadka, inaadeer waa nin Abgaala, inaadeer kii reer Barkhad baa ka cararay, kii dhulka lahaa, inaadeer reer Barkhad ma imaan karo.
Ninka la yidhaa orda Cumar Daacado, Cumar Daacado, Salaan Carrabey.
Horta maya, kaas horta waxqabadka waa midka ugu fulaysan
Salaan Carrabey oo kala celinaya laba reer oo Isaaqa, laba reer oo Habar Jeclo oo kala celinaya, Cumar Daahir iyo Axmed Daahir baa la dhahaa. Markuu kala celinaya buu wuxuu ku lahaa ma jirteen cambarkii ya.
Reer Daahir iyo Axmed Faarax, laba reer oo walaalaa.
Oo iyo Axmed Faarax baa yana Axmed Faarax ha yani ha taariikh dhacda weeye. Marka wuxuu ku lahaa waryaarahe kala jooga. Markaas wuxuu yidhi ma jirteen cambarkii iyo marsaduu camirayay, canshuurtii Hawiyaha iyo kole waxaasaa laga qaad ee tolow colka jooja, colaad baa amarkaa leh. Oo markii Talyaanigu dee magaraysaa dhulka la wareeg, wuxuu leeyahay canshuurtii wixii waa laga qaaday oo nimanka iska cashuurayeen iyo wixii magaraysaa gumaystaa ka hela, wuxuu leeyahay ka weyn iyagii yimid. Marka ma jirteen cambarkii iyo marsaduu camirayay canshuurtii Hawiyaha.
Maya, ninkii la oran jiray Ninkii la oran jiray Faarax maxaa ilay maxaa ahaa? Ii sheeg, Faarax hebel qodax maxaa ninkaa uu gabaysi waxaa ku jirtay.
De horta Cumarow, waqti maanu lahayn de, waqtiga waqti nagu xirno de ninka
Kaydkeena waa dhacay, u saar dhalinyarada marka waaye u saar war qaatayna qaata qaata qaatayna qaata.
Iikaadi, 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 de meesha waad saarnaanaya.
Waa dhacay inaad ninkiina teg 30-ka daqiiqana sii xeer baanu goysay macni naga dayran ma anaga noo shaatiyay macni waa goysay ninkii teg mana soo noqonaya malaka mawdkii baa halkaa fadhiya.
Nimo lagu helay Salebaan inaa.
War maxaa khalday inaad
War codka codkan kale baxaya waxay maanaa maqlaya, ma maqlaysaan?
Horta mana maqla aniga.
Cod kale.
Kugu dhahday run markaan.
Aduu kaa dhex qol kale uu joogaa, markaasuu ina leeyahay codka ma maqlaysaan? Isagii baa qol kale inagu furay, isagii baa balaayo daba socotaa, qol kale inagu furay, markaasuu yidhi qol kale
Inan intaa yartaa baa ku soo koobay dhallinyarada qaadanaysa. Cabdinaasirow, markuu kii Hawiye ee Faarax hebel baa la oran jiray, ii sheeg, Faarax Jeex hebel, hebel Jeex ina Guulad Faarax Jeex.
Balaa ka dhacday.
Gabaygiisii waxaa ka mid ahaa: Dhammow Cali Suldaan, hadal rag waa dhuuxa ka cadde. Dhammow Cali Suldaan, hadal rag waa dhuuxa ka caddeeyo, waxaan dhimanna noolow ahayn lagu dhaqnaan waa. Hawiyaba dhammaantiis baraad dhiil ku rarateen, dhallintii dhammaysa iyo raggii dheema tahay, balkac oo na dhaafoo u kaca dhudiya Baargaal. In adeerow naga tago dhudiya Baargaal ku lahaa dhalinyarada kale u saarni.
Dudiya Baarga. Cumar bal war ya Ilaahay yaqaan, war bee nimanka Hawiye caawa ma sidanaa loo
Maya har yara siisa.
Waniyo habar giirti waa arnay ab muduloodka soo fasaxa muduloodka.
Oreere shalow maray oo ragga iyo geelaba nin darka laguma raajiyo. Ninkaasi dee cidina uma joogin haddeertaana waxaa muuqata dee inuu iska tagay. Ninka hadduu tagay War dhulkaada dhinayo.
Adiga markaa maxaa kaa galay? Waa muuta gal midgaayo midgaan ku dhalay, maxaa kaa galay adiga? Waxaan
War yaxri ku dhalay anigu futadaan.
War muuta gal hooyada.
Basariyo.
Siil miyaa taadu? Rag baa is haystay, maxaa kusoo dhex geliyay?
War bal maya, niman
Waa la wasayaa isagoo maqanay. Muuta gal, nacallaa hooyadaa ku yahay, gal muudka.
Faran weeyaan.
Haddaaba kulaynayna kacar, haddaba
Gal muudka niyo na waxaan horta meel walba siil bay la dhex ordaya niyo maxaa.